Degmada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood, 183 goobood ama polling station oo doorasho. Waxaa codkoodii la tiriyey oo la dhammaystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay markay isla eegeen xisbiyada, komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, in degmada la laalo, goobtaa la laalo codkeeda. Goobtaasi waa Laasa Surad 1. Taas waa intaa. Degmada Ceerigaabo goobaheedu aad bay u kala fog yihiin runtii. Kala fogaanshaheeda iyo diyaargarowgeedu wakhti badan buu nagu qaatay. 5 cishuu nagu qaatay inaan diyaarinno shaqadii doorashada min bilow ilaa maanta aynu ku dhawaaqayno. Sheegayo qodobka 160aad iyo qodobka 170aad, waxaynu halka kaga dhawaaqi doonnaa natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaynu u horraysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Waddani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Waddanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Waddani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horreeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horreeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Waddanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Waddani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%. Waxaynu sheegi doonaa murashaxiinta xildhibaanada ku guuleystay kuraasta. Waxaynu ku horreysiin doonaa 12-ka xildhibaan. Waxaynu ku xijin doonaa xildhibaanka ku soo baxay fractionka. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIDa waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Waddani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Waddani ee ku soo baxay codka fractionka ah waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Sidaas waxaa ku dhan 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee doorashada 2021.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabto anugu, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday U galeen doorashada. Runtii Somaliland waa la eegay, waa doorasho inagu cusub bay ahayd, waa doorasho laba sanduuq yaaleen, waa doorasho wakiillo iyo deegaan aynu dooranaynay. Caalamka indhuhu inagu hayay, innaga lafteenu waxaynu iska dhaadhicinay malaa laba doorasho ma wada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay in dadweynaha reer Somaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku codan karayaan. U mahadnaqaya madaxda gobolka, ugu horeeyo barasaabka gobolka, taliyayaasha ciidanka amniga ee gobolka Sanaag, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee uga shaqeeya nabadgelyada. Waxaan marnaba ilaaweyn saddexda xisbi qaran, madaxdii ka socday heer qaran ee task forceka, xubnaha saddexda xubnood ee gobolka u qaabilsan xisbiyada, muraaqibiintii ay soo direen ee ka howlgalay tirinta gobolka.